Rasuulihi lamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijkeeni taariikheed aan kaga warramaynay taariikhdii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, Ilaahay nabadgelyo korkiisa ha yeeleen. Xalqadeennan waxaan kaga warrami doonaa rafcintii Ilaahay uu rafciyey Nebi Ciise calayhi salaam iyo sheegashada ay Yahuuddu sheegatay inay dileen Ciise ibnu Maryam, Ciisihiina Maryamo ahaa calayhi salaam. Ilaahay markaa qisadii rafcintiisa laba meelood buu Qur-aanka kaga warramay. Midna waa Suuratu Ala Cimraan, midna waxa weeye Suuratu Nisa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wamakaruu wamakara Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Wamakaruu, makri bay sameeyeen, dhagar, qorshe ayay qorshaysteen. Wamakara Allah, Ilaahayna mid buu u maleegay ayagoo waxbuu u qorsheeyey subxaanahu wa tacaala. Wallahu khayru lmaakiriin, mid wax qorsheeya waxa ugu wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo gaalada Yahuudeed ayaa qorshaysatay inay dilaan Nebi Ciise calayhi salaam. Yahuudduna waa cadowga ambiyada iyo cadowga diimaha oo dhan weeyaan. Oo Nebi Zakariya way dileen, Nebi Yaxyana way dileen, sidaan ka warrami doona insha Allah. Ambiyo badanna way dileen oo Ilaahay baaba Qur-aanka inoogu sheegay: yaqtuluuna alambiyaaa bigayri xaq, haddana yaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq. Nebiyada xaqdarray ku dili jireen, ambiyada xaqdarray ku dili jireen buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka Nebi Ciisena markii horeba intaasoo jeer bay rabeen inay dilaan, markana waxay dooneen inay dilaan Yahuuddii cadowga ahayd. Wax sababta ku kalifaysaana waxa weeyaan kufran wa xasadan, waa xaasidnimo iyo canaad iyo madaxadagnimo ku jirta iyo gaalnimadooda dartood. Marka Ilaahay wuxuu dhahay: id qaala Allahu yaa Ciisa inii mutawafiik wa raaficuka ilaya. Waxaad ku xustaa Qur-aanka Nebiga Ilaahayow markuu Ilaahay uu ku yidhi: Ciisow, inii mutawafiika, waan ku oofsanaya, wa raaficuka, saraan kuu qaadayaa, ilaya, xaggayga ayaan sara kuugu soo qaadaya, wa mutahiruka min aladiina kafaruu, kuwa kaa gaaloobina waan kaa daahirinayaa waxay kugu sheegeen, wa jaacilu aladiina itabacuuka fawqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaama, kuwa ku raacay ee muuminiinta ahna ee muslimiinta ahna waxaan ka yeelayaa kuwo ka sarreeya oo ka koreeya qolyaha gaalowday ilaa iyo qiyaamada. Xujadood iyo daliilkoodu wuu ka sarreeya, wuuna ka awood weyn yahay. Uma ilaya marjicukum, dabadeedna anaad iisoo noqonaysaan buu Ilaahay yidhi, oo fa axkumu baynakum fii ma kuntum fiihi takhtalifuun, markaasaan idinku kala xukumaya waxa aad isku khilaafteen ayaan idinku kala xukumayaa. Xaq kii xaqa ahna xaqiisa la sheegaya, baatilkiina baatilkiibu Ilaahay caddaynaya qiyaamada. Aayaddan Ilaahay wuxuu sheegay in Nebi Ciise Ilaahay uu oofsaday, sarena loo qaaday. Haddaba ereyga oofsasha maxaa looga jeeda? Oofsashadu saddex macno ayay leedahay oo culamada tafsiirku ay sheegeen. Kow, oofsashada maaragtay dhimashada, qof baa dhintay, waa la oofsaday, waa kow. Laba, macnaha labaad ay leedahay waxa weeye waa qof hurda oo Ilaahay hurdadii uu ku oofsaday, sida Ilaahay oo Qur-aanka inoogu sheego aan ka warrami doono. Iyo mid saddexaad oo ah ay ka timi ereyga alwafaa, oo ah maxay? Fulin, inuu waxaan la fuliyo. Marka culamada tafaasiirtu qola waxay ku fasirta, waxay dhaheen mutawafiika waxaa looga jeedaa waa dhimasho, waa dhimasho oo Ilaahay baa dilaya Nebi Ciise calayhi salaam. Marka Ilaahay wuxuu dhahay: yaa Ciisa inii mutawafiika, waan ku oofsanaya, waan ku dilaya, waad dhimanaysa, wa raaficuka, sarena waan kuu qaadaya. Markaase waxay dhaheen sare in loo qaado iyo inuu dhinto keebaa horreeyey? Waxay dhaheen in sare loo qaado aakhiru zamaanku ila Nebi Ciise calayhi salaam oo dhiman doona. Marka waxay dhaheen labada kelmadood ee ah mutawafiika iyo wa raaficuka waxa weeyaan ka horeeya labadooda xaraf baa la adeegsaday la dhahda wow, oo waaw la cadfi baa la dhahdaa. Af Soomaaliya wuxuu la macno yahay iyo. Wowgaasina ma tilmaamo ka horeeya iyo ka dambeeya. Oo tusaale haddaan kusiiyan dhaho dakhala Muxammadun wa Caliyun, waxaa soo galay guriga Cali iyo Maxamed. Marka labadooda kasoo horgalay ma sheegayso wowgaasi, ma sheegay. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa bay dhaheen Ilaahay baa sare kuu qaadaya kuna oofsanaaya. Wowganina wuxuu inoo sheegaya mid soo horeeya labadooda midnaba inamuu sheegine. Sida waxaynu ku garanaynaa aayaadka kale inay sare uqaadistiisu horeyso, dhimashadiisuna ay dambayso. Qola saasay ku fasireen. Kuwo kale waxay ku fasireen alwafaadku inay tahay oofsashadii hurdada oo tii dhimashada maaha. Oo Ilaahay baa wuxuu uhi: Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Ilaahay wuxuu ku oofsadaa qofka markuu dhimanayana wuu oofsadaa, markuu hurdana wuu oofsadaa. Marka hurdadii oofsashadeedii weeyaan, oo Nebi Ciise isagoo hurda ayuu Ilaahay sare u qaaday subxaanahu wa tacaala. Waaya, waxaa kaloo Ilahay uu yihi: wahuwa aladii yatawafaakum billeyl. Ilaahay waa ka idinku oofsanaya hurdada.
Oo habeenkii idin oobsanaya, oo ah maxay? Hurdada. Marka ereyga wafaadka ama mutawafiikada waxaa looga jeedaa Nebi Ciise isagoo hurda buu Ilaahay oobsaday subxaana wa tacaala, oo hurdo wuu hurdaysnaa oo wuu seexda, wuu jiifay, dabadeedna Ilahay baa sare u qaaday isagoo hurda oo laakiin nool oo aan dhimanin. Tafsiir kalena waa ka. Tafsiirka saddexaadna waxa weeye mutawafiika waxaa looga jeedaa ereyga wafaa bay ka timi. Wafaaguna waa maxay? Waa wax fulin, in wax lagu fuliyo ballantii Ilaahay uu qaaday inuu kasoo baxo uu fuliyo. Marka inii mutawafiika, waan kuu fulinayaa ballantii aan kaa qaadayo, waraaficuka, saraan kuu qaadaya. Saddexdaa tafsiir baa markaa lagu fasiray ereyga. Keebaa haddaba saxiix? Keebaa raajix oo xoog badan? Waxaa xoog badan ka hurdada, oo akthara ahlilcilmi, wixii cilmi leh oo dhan badankoodii saasay ku fasireen dhammaantood, ama wax in yar mooyaane, yacni inuu Nebi Ciise hurday, deetana Ilaahay sare u qaaday subxaanahu wa tacaala. Wa mutahiruka min aladiina kafaruu, Ilaahay wuu ka daahiriyey qolyihii gaaloobayo ee ku tilmaamay inuu maxay yahay, inuu gaal yahay ama uu waladu zino yahay, sida Yahuuddu ku tilmaamtay iyo Nasaarada oo ku xadgudubta oo dhahay waa wiil Ilaah ama Ilaah wey. Labadaba Ilaahay uu ka daahiriyey subxaanahu wa tacaala, sarena wuu u qaaday subxaanahu wa tacaala. Kuwii raacay muuminiinta ahana Ilaahay wuu ka sarraysiiyey qolyaha gaaloobay ee Nasaarada iyo Yahuudda ah, oo waxaa xoog badan oo xujadoodu weyn tahay qolyihii muslimiinta ah. Aayaadaasi waa Suuratu Ali Cimraan bay kusoo aroortay. Aayad kale ayaa jirto iyaduna ka warramaysa tafaasiil badan iyo macluumaad badan ina siinayso oo ku jirta maxay? Suuratu Annisaa. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu ka warramayaa Yahuudda iyo markaa waxa weye ballanka baxoodii iyo gaalnimadoodii iyo wixii Yahuudda lagu lacnaday. Maxaa ka mid a wixii lagu lacnaday? Fa bimaa naqdihim miithaaqahum, ballan iyo axdi kastay galaan waa ay ka bixi jireen, waa lagu lacnaday. Mid kastay galaan way ka bixi jireen Yahuuddu. Wa kufrihim biaayaati illaah, iyo aayaadka Ilaahay ay ka gaaloobi jireen, sida mucjisooyinkii Nebi Ciise oo ay ka gaaloobeen. Wa qatlihim alambiyaaa bigayri xaq, iyo iyagoo dilaya ambiyada Ilaahay bigayri xaqin, waxaan xaq ahayn ku dilaya, sida u dilay Nebi Zakariya iyo Nebi Yaxya oo aan ka warrami doono. Wa qowlihim quluubunaa gulfun, iyo qowlkoodii ahaa qalbiyada iyada ayaa daboolan. Ha, Ilaahay wuxuu dhahay bal dabaca Allahu calayha bikufrihim, Ilaahay baa ku dahaadhay gaalnimadoodii, gaalnimay geliyeen, deetana Ilahay ugu daboolay. Marka gaalnimadii kamana soo baxayso, mu'minnimana geli mayso, waaba la daboolayba. Subxaan Allah, waa waxyaalihii lagu ay ku kufriyeen. Waxaa kaloo uu Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala falaa yuuminuuna ilaa qaliila, iimaan lagama helayo wax yar mooyaane. Wa bikufrihim, gaalnimadoodiina waa lagu lacnaday dheh. Wa qowlihim, iyo hadalkii ay ka sheegeen calaa Maryama, Maryama ay ka sheegeen oo ahaa buhtaanan cadiiman, beenabeerodkii weynaa ee ay ku caayeen maaragtay Maryama, ay dhaheen wiil ibnu zine ah bay dhashay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, oo Ilaahay ku tilmaamay buhtaanan cadiiman, beenabuuradkii weynaa. Ilaahay waa ku lacnaday Yahuudda. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku nacladay Yahuudda beentii ay sheegeen ay dhaheen Nebi Ciisaan dilnay. Wa qowlihim, iyo hadalkoodii ahaa innaa qatalna almasiixa, annagaa dilnay Masiixii Ciisa ibnu Maryama oo ahaa Ciisihiina Maryama, rasuul Allah, oo rasuulki Ilaahay ahaa. Yaa salaam, oo kale ma rasuul bay u aaminsan yihiin? Oo ma ina Maryamay u aaminsan yihiin mise inay waxay dhaheen waa waladu zino? Maryami inay dhashay waladu zino soo kuwii ku tilmaamayay. Oo ma Masiix bay u aaminsan yihiin inuu Masiixu yahay? Masiixu ma aaminsana Yahuuddaasi, kaafiriin bay ahayd. Ciise inuu ina Maryamo yahayna may aaminsanayn oo ibnu zina u aaminsanaayeen. Rasuulallahi, rasuul Allah inuu yahayna may aaminsanayn. Haddaa siday maxaa ku kalifay inay dhahaan annaga dilnay Masiix oo ahaa Ciisihiina Maryamo oo ahaa rasuulkii Ilaahay? Leesh, sababto ah waxay rabaan inay ku cadhogeliyaan muuminiinta. Muuminiinta iyo muslimiinta ay ku cadhogelinayaan. Innaa qatalna almasiix, annagaa dilnay Masiixi Ciisa ibnu Maryama, Ciisihiina Maryam, rasuul Allah, oo ahaa rasuulkii Ilaahay. Kufriga intaa lay weliga mad aragtay? Laa ilaha ila Allah, anaa dilay rasuulkii Ilaahay. Ya laa xawla walaa quwata illa billah. Marka yakdibuun, been bay sheegeen. Markaasaa beentiina waxay dhaheen rasuulkii Ilaahay baan dilnay, faan bay ka dhiganayaan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahay wuxuu dhahay manay dilin. Waxay faanka ka dhiganayaan mabay dilinba. Wamaa qataluuhu, may dilin Ciise. Wamaa salabuuhu, manay salbininoo crossku may dilin, manay wadhin. Walaakin shubbiha lahum, hase ahaatee way ismoodsiiyeen, waxbaa ismoodsiiyey ama waa shabahiisi bay dileen, shabahiisi ama mid isaga u eg oo Ilaahay muuqaalkiisii u ekeysiiyey bay dileen. Waaye ereyga shubbiha lahum, Ilahay wuxuu dhahay waa loo tashbiihiyey, waxbaa loo ekeysiiyey. Nebi Ciise may dilin, taas way caddahay inaan Nebi Ciise dilin iyo inaanay salbiyiintoona Qur-aanka Ilahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Haddaba yay dileen Yahuuddu?
Yahuuddu dabcan waxay rabeen inay dilaan Nebi Ciise. Xadiis baa jira Ibnu Abi Xaatim uu soo saaray iyo Nisaa'i, labaduba ay kutubtooda ku soo saareen. Xadiiskuna waa saxiix, sida Ibnu Kathiir raxmatullahi caleyhi uu sheegay, waa saxiix calaa shardi Muslim, shardiga Muslim raxmatullaahi calayhi ayuu ku saxiix yahay. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa, Ibnu Cabaas buu ka sugan yahay xadiisku. Wuxuu dhahay Cabdillahi Ibnu Cabaas, Nebi Ciise calayhi salaam markii Alla uu doonay inuu rafciyo oo uu sare u qaado, wuxuu u yimi guri ay joogaan 12 ka mida xawaaridiisii ama saxaabadiisii xawaarida ahaa. Dabadeedna wuxuu ku yidhi, waxaa idinka mid ah kuwo 12 jeer iga gaaloobaya, 12 jeer iga gaaloobaya kadib markay aniga i rumeeyeen. Dabadeedna wuxuu ku yidhi, Ilaahay baa aniga sare ii qaadaya, ee yaa shabahayga ama muuqayga iyo muuqaalkayga iyo sawirkayga Ilaahay uu ku maaragtay uu ku shabaha oo la dilaa oo ka mid noqonaya rafiiqayga jannada ama darajadayda jannada oo gaadhaya? Deetana wiilkii ugu yaraabaa dhahay aniga. Deetana wuxuu dhahay, mar kale uu ku celiyay, adigu fadhiiso, ijlis buu yihi, fadhiiso. Mar labaad buu ku celiyay, war yaa darajadaa ila gaadhaya oo naftayda maanta ii hibanaya oo isaga la dilaa? Deetana kiibaa kii ugu yaraabay dhi aniga. Deetana wuxuu dhahay, idan huwa daak, adiga weeyaan. Marka kiibaa Ilaahay shabahiisii uu ka dhigay. Nebi Ciisena calayhi salaam Ilaahay baa sare u qaaday gurigii, iyagoo arkaya ayuu Ilaahay sare u qaaday subxaanahu wa tacaala. Yahuudi baa markaa soo gashay gurigii, waxay heleen maxay? Ninkii markaa waxa weeyaan Ciise u ekaa. Deetana kaas bay dileen, kaas bay markaa ay dileen oo ay candhuufta ku tufeen oo ay caayeen oo madaxa maaragtay ay qodxaan ka geliyeen, kadibna ay salbiyeen, gacmihiisana masaabiir ay ka taageen, dhiiggiisana dhulka ay wadheen. Waayahay, xadiiskaasi saasuu tilmaamay, waana xadiis saxiixa weeyaan. Xadiiskaasi wuxuu ka sugan yahay maxay? Ibn Cabaas radia allahu canhu wa arda. Waayahay, haddaba qofkaa la dilay culummada islaamku waa isku khilaafeen, qofkaa la dilay ee loo ekeysiiyey. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamay maxay? Ninka ka mida saxaabadii Nebi Ciise calayhi salaam ee isagu dalbaday ee yidhi aniga halayku ekeysiiyo. Waxaa kaloo jira laba nin oo kale oo lagu fasiray oo la yidhi labadaa nin ee kale ayaa markaa la dilay. Mid waxa weeyaan waa yahuudigii loo yaqaanay Yahuudi Iskhrayoti, waxaa magaciisa la dhihi jiray Yudus Zakariya Yuda, waa khaa'inu lmasiix, waa kii khiyaameeyey Nebi Ciise, sida ay aaminsan yihiin kiristaanka masiixiyiintu ay aaminsan yihiin. Nebi Ciise ayuu khiyaameeyey oo 12-kaa nin ee xawaaridiisa Nebi Ciise ka mid ahaa. 12-ka nin horta waxaa la kala dhihi jiray magacyadooda, mid waxaa la dhihi jiray Butrus, midna Yacquub ibnu Zabadi baa la dhihi jiray, iyo Yaxya Andrawis. Labadaasi Yaxya Yuxanna baa la dhahdaa, Yuxanna. Labadaas markaa waa walaalay ahaayeen, iyo Philibes iyo Abrathalma iyo Matthew oo isagu Injiil buu leeyahay Matthew la dhaho, iyo Thomas iyo Yacquub ibnu Xalqiya iyo Tadawus iyo Fataya iyo Yudus Zakariya Yuda. Kaa maaragtay Zakariya Yuda la dhahdo oo ay u yaqaan Yahuud Aliskrayoti, huwa aladi khana almasiix, waa kii khiyaameeyey Nebi Ciise ee uu lahaa qaar baa idinku jira maxay iga gaaloobiya 12 jeer. Kaasi waxa ay sheegeen sida wararka Israa'iiliyaadka ah iyo ahlulkitaabka ay soo warinayaan inuu u tegay Yahuudda oo uu ka qaatay 30 diinaar, uu ka qaatay lacag 30 oo fido ah. Dabadeedna uu soo tusay meeshuu Nebi Ciise uu joogo, Nebi Ciise uu joogo. Deetana markuu Nebi Ciise uu soo socday, uu yimi gurigii, ayaa Ilaahay shabihiisii kiibuu dusha ka saaray. Khaayinkii khiyaaminayay Nebi Ciise ayaa Ilaahay shabihiisii dusha ka saaray. Deetana kiibay qabteen oo Yahuuddu dileen. Sidaa darteed baa masiixiyiintu ninkan waxay dhahaan isagaa isdilay. Iyagu waxay aaminsan yahuud iskraayotigaas waa masiixiyiinta nasaarada, waxay ku leeyihiin isagaa isdilay oo markii uu maaragtay Nebi Ciise uu khiyaameeyey ayuu khiyaanadiisii dareemay iyo foolxumadii, lacagtii buu celiyay, deetana wuu isdilay. Aduu calaa kulli xaal ninkaas wuu dhintay. Marka culummada muslimiinta qaar ka mida waxay ku leeyihiin maya, muu isdilin ninku, kala dilay waa isaga khaayinkaa khiyaameeyey Nebi Ciise la dilay. Waaye thalithan, mid saddexaad baa la yidhi waa lagu matelay oo shabihiisa la saaray, oo ahaa Yahuudda ninkii madaxda u ahaa, askarigii weynaaye rabay inuu dilo Nebi Ciise, oo la dhaho Ra'sul Jaaluut. Isagoo seeftii sidaa u wata ayuu maaragtay kii khiyaameeyey u sheegay, ku yihi gurigaasi ku jiraa Ciise. Deetana wuu soo galay gurigii. Markuu isagoo raadinaya oo seeftii sidaa leh ayuu Ilaahay shabihiisii isagii saarayba, gaalkii yahuudeed. Markaasaa isagoo seeftii le buu soo baxo le waan waaye, waan waaye. Kiibay qabteen, deetana Ilaahay wuu dilay. Kii baa la dilay oo rabbigeen uu ku xukumay dil, isagoo qalinayo leh war ma ihi Masiix, ma ihi Masiix, ma ihi Ciise ibnu Maryama.
Bay dileen. Saddexdaa qowlba culummada muslimiintu way dhaheen. Waxaana xaqiiqada u dhow, wallahu aclam, Ilahay baana xaqa subxaana wa tacaala, inuu ka ugu saxsan uu yahay in wiil ka mida ardaydii maaragtay Nebi Ciise 12-ka nin ahaa inuu isagu yidhi: "Aniga maaragtay ishibeynaya, anaana isdilay." Taasaana ugu saxiixsan oo xadiiskiisu uu yahay maxay? Xadiis saxiix. Inta kale maan arkin sanadkooda wax saxiixinaya ama tasxiixiyey oo yidhi waa axaadiis saxiixa. Marka calaa kulli xaal isku soo wada duubo, kullu haaulaa aqwaal, waxaasoo aqwaal iyo qowlalo isku soo duubo, Rabbigeen wuxuu caddeeyey Nebi Ciise lama dilin. Wamaa qataluuhu, may dilin, wamaa salabuuhu, manay salbinin oo cross kuma dhiman Ciise, walaakin shubbiha lahum, hase ahaatee waa loo ekeysiiyey, qof kalea loo ekeysiiyey. Waaya, deetana Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: "Waina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shaki minhu." Kuwa maaragtay isku khilaafay shaki bay kaga sugan yihiin isaga inay dileen iyo in kale way isku hayaan. Ilaa iyo hadday kiristaanku isku khilaafsiisan yihiin, waariyaa la dilay, ma Ciisa dhintay mise muu dhimanin? Because kitaabka haddaad akrido waxaad arkaysa inaanu Ciisa dhiman oo Ciise uu noolaa, oo markii mar dambe uu soo noqdo oo uu saxaabadiisa la kulmayo oo uu cunto la cunayo oo uu dhahayo maxay? "Xusuunii wanduru", waar bal itaabta oo eega, bal itaabta oo markaasay taabanayaan iyagoo u malaynaya inuu yahay maxaa? Rawxaaniyad khaakh. Waayo qofku markuu dhintay, kiristaanku waxaa aaminsan Nebi Ciise inuu dhintay, ruuxdiisii ay dib usoo kacday oo qiyaamihiisii ruuxdiisu ay sare usoo kacday. Deetana isagoo jidhkiisii ah buu Ciise u yimi saxaabadiisi, sida ku taala kutubtooda. Markaasuu yihi: "Wabal touch me, itaabta, xusuunii, itaabta." Markaasay taabteen. Markaasay dhe: "The master, wallahi waa macallinkiiyo sidiisiiya, waa macallinkiiyo sidiisiiya." Markaasuu wuxuu dhahay: "The spirit has no flesh and bone." War ruuxdu jidh iyo lafama le, anuu rawxaaniyad mahi, qof caadiyanahay. Markaasay taabteen. Markaasay dhahay: "The master, waa macallinkii." Markaasuu yihi: "Have you, ma haysaa cunto, ma haysaa?" Markaasay dhaheen: "Ha." Markaasaa la siiyey malab iyo rooti and he ate, wuu cunay. Rawxaaniyad cunto cunaysa xaggaa lagu arka? Rawxaaniyad cunto cunaysa kitaabkooday ku taallaa, kiristaankay ku taallaa. Subxana Allah, la ilaha illa. Kullu hada waxay ku sheegaysaa Nebi Ciise marnaba la dilin, isagoo aanu dhimanin calayhi salaam. Maa lahum bihi min cilmin, aqoon uma leeyo cilmi, ila itibaaca danni, marka laga reeba inay mala raacayaan. Way u malaynayaan, I think, waan u malaynayaa, waan u malaynaya inuu Ciise dhinta, waan u malaynaya dembiyadeeda u dhinta. Male, ma haystaan xaqiiqada iyo daliilka qaataca iyo burhaan iyo xujatoona ma haystaan. Dhanni iyo mala ayay raacayaan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahay wuu soo gebagabeeyey daawa. Hadda wuxuu Rabbigeen: "Wamaa qataluuhu yaqiinan." Surely they did not kill him. Surely buu Ilahay yidhi, hubaal may dilin Ciise calayhi salaam. Hubaal, yaqiinan may dilin Nebi Ciise calayhi salaam. Darsigeena maanta aan halkaa ku joojina. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.